Anigu waxaan ku qanacsanahay inuusan madaxweynuhu, siduu annaga horteeda ka caddeeyey, uusan diyaar u ahayn in doorashadu wakhtigeeda dhacdo. Maskaxdiisana waxaa ku qufulan Muqdisho iyo 2026. Arrintaa way arrinta marka xumaynaysa nidaamka dimuqraasiyationka Puntland oo ka saaraysa inuu noqdo wax bulshadu rabto. Waad garanaysaa diiwaangelintii xabad baa dowladdu ku difaacaysay, 400,000 oo qof keli ah ayaa iska rajista garaysa Puntland oo dhan. Waad garan kadhaa marka 400,000 waxaa laga yaabaa 60% ama 50 inay hadda codayso. 200,000 waxaa laga rabaa 49 degmo inuu qabto. 31 bay hadda sheegeen. Haddaanay 49 ka dhammaynin ma soo bixi karaan xisbiyadu oo finalka ahaa. Waxaasoo dhan baa isku gadaaman inuu dhulka dhigo madaxweynuhu. Waa isku daynay annagu siyaasiyiin ahaan, qayladayada hore ubaynaan maqlinin, laakiin waxaa muuqata madaxweynuhu inuu iska dhaadhiciyey siduu shalay yeelay 44-kii xildhibaan oo federaalka.